Maayirku shalay toole waxyaabuu soo bandhigay waxaa ka mid a aniga qanciyey. Macna waxa weeyaan, dowladda hoose dadkay wax tarto waxaa ka mid ah dadka masaakiinta ee fuqarada ah. Macnaa dad badan oo fuqaraa, dadka aan haysanin waddanka waxba aan haysanin, waxbaanu tarnaa buu yihi maayirku shalay toole. Waxaa ka mid ah waddooyin fara badan oo dhisay. Dadku waxay dhahaan baraha bulshada markay wareejinayaan, maayirku waxaa muu qabanin. 71 waddo ayuu maayirku markaa golaha deegaanku dhisay oo maayirku howlkacay. 71 waddo ayuu dhisay. Waddooyinka ugu badanna daanteena laga dhisay. 40 waddo markaan kala jaro shala tolo xisaabta markaan meesha fadhiyey, 40 waddaa laga dhisay daanteena. Tusaale ahaan, Gacan Libaaxa waynu ka deganahaynaku sideed waddo ayuu maayirku ka dhisay. Sideed waddo ay ugu horeyso waddadan markaa kuweydiga hormartay aad arkaysaan ee aad aragteen indhihiina markaa ku arkaysaan. Sideed waddo ayaa Gacan Libaax laga dhisay. Juun waxaa laga dhisay 12 waddo ayaa laga dhisay. 15 waddaa Koodbuur laga dhisay. Waxa weeyaan Gacma Dheere shan waddaa laga dhisay. Marka la isu geeyey intaasoo waddo ee daanteenna ka dhisan, waxay noqonayaan 40 waddo. 41, 71kii waddo bal kala gooya, 40 waa inta ugu badan daanteenna laga dhisay. Waktiguu dhisayna waa 3 sano. Saddexdaas sano dhaqaalihii soo galay, maayirku markuu shan toban sheegayey waxa uu ku tilmaamay 45 milyan inay soo galeen. 45 milyan ayaa 3 sano soo galay. 45-kaa milyan marka loo qaybiyo sanad kasta waa 15 milyan baa ku beegmaysa oo mushaharkii leh. Xataa waxyaabaha ku qanay waxaa ka mid a qolada dowladda hoose, shaqaalaha dowladda hoose ka shaqeeya mushaahar gaara bay leeyihiin, mushaharka goorra la siiyaa, waxa weeyaan dhaqaalo gaara bay leeyihiin. Xataa caafimaadkoogu waa bilaash, maalintay geeridu ku dhacdo waa laga qayb qaataa. Xataa jabaadaha soo baxay macnaa xambaarsan magaca qabyaaladeed, jabaado magaca qabyaalada xambaarsan ayaa waddankeena ka bilaabmay. Waa 91kii wixii aynu ka nimid ayaynu dib ugu noqon. Walaalayaal, waxaynu isdul taagi doonnaa maanta waxyaabaha ku soo kordhay bulshadeenna in badan oo in badanayna haystay, taasoo ah markaa qabyaaladda waxa loo yaqaano. Qabyaaladdu farabaas bay ku haysaa waddankeenna. Ayuha almuslimuun, qabiilka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray inay isku gartaan. Shucuub buu Ilaahay abuuray iyo qabaa'il. Wuxuu u abuurayna waxa weeyaan litacaarafuu, inay isku gartaan oo ay isgartaan, inanka iyo aabbiyaha isgartaan, abtiyaashii uu garto, adeeradii uu garto. Haddii xagga dhaxalka ay noqotona sida wax loo kala dhexlaayo waxa weyaan ayaa maqsadka koobaad loo abuuray. Oo markuu waalidku dhinto ama qof dhinto, ciddii dhexli lahayd baa qabiilka loo abuuray, inay dadku isku gartaanoo hadday xagga guurka noqoto waxa weeyaan dadku ay isku gartaanoo oo aanu qofku ku khaldamin markaa ehelkiisa gaarka ah. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qabiilka u abuuray. Cidda ugu laandheeraysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya ee laandheere Ilaahay ku tilmaamayaana waa cidda ugu cabsida badan leh makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Dadka Ilaahay abuuray cidda ugu laandheeraysan Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay, waa cidda ugu markaa cabsida badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsata. Qofba intuu Ilaahay ka cabsado ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow yahay. Waa laandheernimada Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la weydiiyey yaa ugu laandheeraysan ayaa Nebi Maxamed la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo ugu karaamo badan baa nebiga la weydiiyey. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan atqaahum baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, waa kuwa ugu alla ka cabsiga badan leh ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku jawaabay. Ayuha almuslimuun, maadaama sidaa tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala maqsadka iyo ujeeddada qabiilka u abuura ay tahay